Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa weerar xoogan kusoo qaaday Oromada. Ciidanka Oromada ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo xogaga argagixisada ee Sheena ayaa labaduba dhinacyo kala duwan kasoo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Hal mar ayaa daryaanka hubka culus la maqlay ay isweydaarsanayaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaysa gobolka City iyo deegaano kaleete. Si weyn ayaa la iskaga difaacay, dharbaaxo adag ayaa lagu dhuftay Oromada, dhaawacyo iyo meydad bay ka carareen, wayna qaxeen. Oromaduna waxa ay doonaysaa waa dhulka dadka ma ah. Oromo waxay rabtaa dhulka Soomaaliyeed inay qaadato, dadka Soomaaliyeedna ay waxay disho iyo waxay barakicisa ay ka dhigto ayay doonaysaa. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa isku diray dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida, kuwii deegaanka joogay ee deegaanka ku noolaa weligood meel uga bixin wax ku bartay iyo kuwii qurbaha kusoo fashilmay. Waxaa jirta dhalinyaro qurbaha intay waxba ka soo waayeen oy kusoo fashilmeen, cilmi iyo waxba kusoo baranin, soo jaha wareeray, markay deegaankii kusoo noqdaan hunguri la soo laabtay iyo lacag ay ka rabaan dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah haddaad lacag isiin weydo waan ku caayayaa, qurbahan ka imid. Dowladdii bay rabaan inay xaaraan ku haystaan, dowladdiina way iska gunayn. Kuwii gudaha joogay een weligood deegaanka ka bixin, sharcay ku baxaan iyo ku cararaan toona aan haysanin, ee wax bartay ee xirfadlayaasha ah, shaqo ma hayaan. Hadday shaqo hayaanna wax yar bay ku shaqaynayaan. Meesha ninkan baasaboorka wata ee soo fashilmay ee mashaqaystaha ah ayaa wuxuu rabaa inuu Jigjiga intuu yimaado oo maqaayad fadhiisto inuu dowladdii lacag ka qaato. Haddii lacagtaa la siin waayeen, inuu berri carari wax soo boosti garayn oo wax soo caayi oo dowladdii soo aflagaadayn oo dhulkii caayinayo. Marka dowladdii deegaanka ayaa waxay noqotay inay kuwaa dhibano u noqoto. Kuwii soo fashilmay ayay dowladdu dhibano u tahay. Dowladdaa u baahan in la xoreeyo. Waa nin soo fashilmay, horeyna deegaankiisa aan waxba ku haynin, dalalkii caalamka ee hormarsanaa tagayna waxna ka baran waayey, shaqana qabsan waayey. Hadduu maanta Facebook inuu wax ku qorqoro uu usoo laabtay inuu dadka dee dowladdii uu lugaha ku dheganaado, dowladda waxaa u fiican inay dhahdo waxaan mudnaanta siinaynaa kuwa deegaanka ku dhashay een weligood ka bixin, een weligood wax ijaafaynin, ee dalkooda iyo deegaankoogaba jecel, inay dowladda kuwa mudnaanta siisa ayaa u fiican. Rag soo fashilmay ayaa weerar baan waxay ku hayaan dhalinyaradii deegaanka, dowladdiina weerar bay ku hayaan. Marka deegaanka Soomaalida oo dhibano u ahaa fashilayaashii, kuwii fashilmay ee qurbaha ku soo jabay dhibano u ah, oo inay dhaqaalo ku bixiso, maqaayada ku hayso, dhahdo soo qora boost, dowladdaa fiican, dowladdaa sidana. Dowlad Facebook laga maamulayana dowlad ma ah, dowlad la-aan baa dhanta. Ayadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kaleete dagaalka culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa weji hor la sii yeelanaya. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Hub uruursigu heer wuxuu gaadhay TPLF xirfad yaqaanadeedii, duulayaashii Tigrayga ee 30kii sane ee ugu dambeeyey usoo shaqaynayay dalka Etoobiya, inay TPLF ay hadda waan howlgelinaynaa dhahdo. Diyaarada laleeyahay Eritrea le, Iiraan baa le, waxna lama garanayo, inay gobolkii Tigrayga la keenay, ay duulin rabaan, Etoobiya ku weerar rabaan, hawada la isku duwan rabo. Dagaalkani uu noqon doono mid caalami ah oo jamhad iyo dowlad ka duwana laba dowladood oo diyaarado iyo taangiyo beebeeyo isu isticmaala waqooyiga Etoobiya si weyn looga karkarinayo. Ee barnaamijka sheergareey qodobadaas faaqidayna khayaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka waxaa weerar baan ku haysaa qoomiyadda Oromada oo duulaana waqti xaadirkan, oo gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Afdheer, Erar iyo Nogob dhammaan dul way dul ku raaxaysaa. Waxay ka dagaalamaysay saacado ka hor gobolka City oo dad badan ay ku laysay. Waa la yska celiyey, dhagaha ayaa lagu dhuftay, meydkay ka carartay, dhaawic bay ka carartay, way jabtay, haddana way soo taagantay. Nin dhulkaaga raba adina aan ku rabin. Oromadu waa sidaas. Dhulkanay ciidanay rabtaa, ciidan quruxda badan, ciidan quruxda badan, beerahan iyo webiyadan, togogan durduraya, dooxooyinkan ballaadhan Oromo ma haysato. Oromo dhulkaas quruxda badan bay rabtaa, inay idin dhaxal wareejisay rabtaa, inay dhulka idinka rartay rabtaa. Oromo idinkaynama rabta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waraysigiisii Oromada siiyey wuxuu yidhi: waanu ka gaabinay inaan Oromo dhul u raadino, laakiin weli riyadanada dhul raadinta xeelad iyo xoogba waddadeedii baan haynaa. Oromo buuraha ma saaraanayso. Yaa loo socdaa? Dhulka cagaaran ee Soomaalida loo socdaa, Ilaahay ku beeray ayaa loo socdaa. Laakiin Oromo waxaan u sheegaynaa inay wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo birta calashada oon sidooda dabada jeedinin inay jiraan, rag gumaca afka u dhigta inay jiraan yaan u sheegaynaa Oromo. Oromo Itoobiya o dhan baa laga soo nacay, adduunkiina waa nacay. Xaqiiqda dhabta waxtarra male, han iyo qab hunguri been ah ay meesha ku hayaan. Middaasina waa middaas. Dhinaca waxaan tegayaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada, isla magaalada Jigjigaan tegayaa. Goobtan aan ka hadlaya waa isla deegaankee Jigjiga iyo siyaasadda iyo hadalhayntaan tegaya. Jigjiga hadalhaynteedu waxaa waaye wiil qurbaha ku soo fashilmay, hungurigu intaa leeyahay, wax soo baran waayey, soo shaqaysan waayey, ku soo caanbaxay cayda iyo aflagaadada iyo Facebook post lagu qoro ayaa deegaanka afduubtay. Dowladdii deegaanka waxay dhibano u tahay qoraayaasha Facebooka. Waa mashaqayste, waa ma gudbe, dalka dibaddiisa laga soo wada tarxiilay, qurbihii bay kusoo fashilmeen, way shaqaysan waayeen, guryihii baa laga soo wada xidhay. Intay Jigjiga maqaayadii soo wada fadhiisteen ayuu nin walba wuxuu leeyahay: haddaan lacag laysiinin dowladdan boosta ka qori. Dowladdu ma dadkan dhan ee soo wada fashilmay bay lay lacag wada siin kartaa? Kuwii deegaanka wax ku bartay ee xirfadaha ku bartay dowladdii waxay u aragtaa kuwa aan bixi karin. Dee qof hadduu cararayo oo intuu berri baxo soo caayi, dowladdu waxay iska gunaynaysaa kuwa cararaya baasaboorada ajanabiga wata ee haddana mashaqaystayaasha ee gunaynaysaa dowladdii. Kuwii aan sharciga ku baxaan haynin ayagu waa dhibanayaa, waa la dhibayaa, ma hadli karti haddaad joodha beri waa lagu soo meelaad u carartana ma haysta. Marka waa inaad iska aamusto. Marka dhalinyaradii wax baratay waxaa afka kaga istaagay mashaqaysta qurbaha ka yimid. Dowladdii deegaanka waxay dhibano u tahay oo dacaayad iyo fawdo la daba taagan mashaqaysta qurbaha ka yimid. Marka dhalinyaradii deegaanka joogtay iyo kuwii qurbaha ka yimid iyo dowladdii kana garle kana garle. Marka dowladda ayaa la rabaa inay kala xugmiso. Waa nin dalkiisa ka cararay, duruuftii iyo dhibaatadii aan qayb kaala ahayn, wuxuu dooni ha qore danyaan laga gelin baan leenahay. Wuxuu dooni ha qoree danyaan laga gelin. Waa dambiile, dalkiisa marku soo laabtana xabsiga dalaqa la siiyaan leenahay. Kuwa dalkooda weligood aan ka tegin ee dhibaatadii iyo duruuftii usoo joogay ha la daryeelo, dowladdu ha garato cadaaladda ayaan leenahay. Gobolka Tigray dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa. TPLF iyo dowladdu way isu dhil qaadeen. Tigraygu taageero ballaaran bay heleen cirka ah oo dhinaca diyaaraday heleen baa laleeyahay. Gebi ahaan wuxuu kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray barnaamij sii shargalay meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.